Waayadii cilmiga la kobcinayey, raggii sayniska iyo aqoonta heerka soo gaadhsiiyey field walba way ku takhasusi jireen, waayo iyagaa samaynayeyba. Siciid tabartaasoo kaluu lahaa, waxa uu noqday macallin macallimiinta ugu wanaagsan.
Hadduu Siciid maanta noolaan lahaa, rag badan oo dahalyada ku tilmaamaya maalinta uu runta sheego ee uu Siciidkooga noqon waayo, waxaa suuragal ahaan layd inay dhibsadaan. Siciid Maxamuud Gahayr ama Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, dad badan baa ka sheekeeyey taariikhdiisii, hadalgankiisii, hal adeygiisii, hal abuurkiisii, hiilkiisii iyo nafurkiisii. Siciid taariikhdiisa buug iyo laba mida laguma soo koobi karo. Waxaan qabaa Siciid inuu ahaa astaan halgan, inuu ahaa carowgii uu hiiliye danyarta, inuu ahaa shaksiyad ka duwan shaksiyadaha kale ee markaa arrimaha bulshada ka shaqaynayay. Siciid wuxuu ahaa samafale aan dangaara ku raadin hawsha uu qabanayo. Siciid wuxuu ahaa nin cidda uu wax tarayo aan qabiil u eegin, aan deegaan u eegin, aan hayb u eegin, aan dangaara u eegin. Dhammaan sidaa la sheegay, sifooyin badan oo Siciid lahaa waa sifooyinka lagu garto waxa weeyaan geesiyaasha ama dadka bulshooyinkooga, yacni waxa weeyaan taariikhda u gala. Waxaan qabaa Siciid inuu ahaa Nelson Mandelaha Somaliland. Siciid wuxuu ahaa nin ku dhiiran waxa uu qabanaya inaanu ka gaban. Siciid wuxuu ahaa nin aan dana gaara dhaafsan danta guuda markaa uu ka shaqaynayo. Siciid wuxuu ahaa nin hal adag, nin dhiiran, nin ku dhac leh, nin ka badheedha waxa uu doonayo, nin xogogaal u ah danyarta reer Somaliland, nin garab u ah qof kastoo markaa dhibana ah, nin wehel u ah qof kastoo markaa taageero u baahnaa. Taariikhda Siciid Maxamuud Gahayr halkan kuma soo koobi karno. Dhacdooyin badan oo xanuun badan ayuu kala kulmay halgankiisii iyo nafurkiisii u adeegidda bulshada Somaliland. Siciid wuxuu ahaa abwaan, Siciid wuxuu ahaa qoraa, Siciid wuxuu ahaa samafale, Siciid wuxuu ahaa halgama, Siciid wuxuu ahaa danyarka, astaanta caroogga danyarta Somaliland buu ahaa. Dowladuhu Siciid way dhibsan jireen. Qofku markuu xaqudiir yahay ee uu xaqa ka hadlo, dadkuma jecla. Marka koowaad, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen, saaxiibkeen Siciid Maxamuud Gahayr oo maanta inaga hooseeya. Ilaahay qabriga ha u nuuro oo jannatul aclaa ama jannatulfirdowsa ha ku casuumo. Waalidkiisana waxaan leenahay samir iyo iimaan. Dhammaan bulshada halkaa isugu timid waa kala deegaan, waa kala dad, waa kala duruuf, laakiin waxaa isu keenay hal shay oo ah inay muuneeyaan, milgeeyaan, macno u yeelaan, xusaan, xasuustaan mid ka mid ah geesiyaashoodii maalmahaada garab taagnaa. Siciid wuxuu ahaa wehel danyarta u ah. Siciid wuxuu ahaa ninaan ka gaban xaqa hadday umuurka qadhaadhahay. Xukuumadu way dhibsan jireen oo caawada waxaaban ka dareemayaa marxuumka naxariista janna Allaha ka waraabiye, xukuumadihii Kulmiye ayay aada u soo yaro jirjiireen, walow markii dambe badankoogaba aysa saamaxeen. Waxaan leeyahay Siciidtiisii baa noqotay. Waxaan qabaa hadduu Siciid maanta noolaa lahaa, rag badan oo dahalyada ku tilmaamaya maalinta uu runta sheego ee uu Siciidkooga noqon waayo, waxaa suuragal ahaan layd inay dhibsadaan. Waxaa suuragal ahaan layd inay dhibsadaan markuu sheego galdaloolooyinka jira.
Suurtagal bay noqonay. Walaalkeen Siciid waanu u ducaynaynaa. Nin qiimo badan buu ahaa, nin dhallinyarta Somaliland astaan oo buu ahaa. Maxamed Abiib baa sheegay, xildhibaanka, wuxuu yidhi dunida dadka macnaha leh ee wax ku soo kordhiya saamaynta leh, yacni cimrigoodu ma waara ama ma sii raago, oo waxa weeyaan intay sii jiraan way kooban tahay. Wax kalena maaha, waxa keenaya inuu maskaxdiisa aada Siciid uga shaqaysiiyey, inuu Siciid waqti badan geliyo oo nasiimo uu u baahnaa inuu waxa weeyaan baylahda markaa uu muuqato dhinaciisa ka qabto. In yar baan ku darayaa. Abu Cabdiraxmaan Xaaji ayaa halkan urur kaga dhawaaqay. Horta aniga waa markii ugu horreysay dee urur abwaanaa lagu dhawaaqo. Sugaantuna sidii Daahagaas sheegay, de waxa weeyaan maaha waxa keliya laysku waafaqsanya lagu midoobi karo. Abwaaniintu abwaanba wax buu ka gabiyaa. Waa waxa ugu badanee sugaantu la isku weeraro, waa waxa ugu badanee sugaantu la isdhaafsado. De waa ka dhawaajiyo siyaasadda Somaliland abwaanadu markay taagan tahay, de waxay la kala saftaan xisbiyada. Cabdiraxmaanna halkan wuxuu ka sheegay in xukuumaddiisu uu dhistee Waddani. De markaa wuxuu baanu u qaadanaynaa inay noqonayso ururkii abwaanada xukuumadda xisbiga Waddani inuu sidaa u dhigahay. Saasaa qurux badnayd, waayo dee waxaa jira abwaano badan oo la fikir ahay oo la ara ahay oo aan la aragti ahay. Midna waan ku daraya, caawa xukuumaddu dee inay soo camirtahay, meelaha kaleba waynu camirnaa, dadka dalkan aan macnaha lahayn waxba gashanba waynu qiimaynaa. Wax badan oo Siciid institutions dowladeed ay qaban lahaayeen oo uu qabtay baa jira. Maanta Siciid waxay ahayd in lagu abaal mariyo, in haldoorka Somaliland madashan ka soo qayb galo, in la sameeyo goobo loogu magac daro Siciid. Cimriguu jiray iyo da'diisa iyo kartidiisa iyo hawlkarnimadiisa ismay leekay. Aad baan uga tiirooyooday maalintuu geeriyooday. Maalin baan ku yidhi doorashooyinkii baarlamaanka, "Siciidow, way sharaxanaysaa, maxaad ugu deerinaysaa? Wax allaala waxaad jeceshahay," buu. "Waxaan kuu samaynayaa," buu yidhi, "heestii kaambeynka doorashada aad ku geli lahayd ayaan kuu samaynayaa, Xasan." Waaye baan ku 2 cisho kadib buu messengerka igu soo diray heestii. Xaqiiqdii aad baan uga tiiraayooday geerida Siciid markii aan maqlay. Siciid in badan baanu saaxiibahay, ixtiraam badan baanu isku lahay. Waa laga yaabaa dad inay afkaarta siyaasadda isku jiirjiidhaan, laakiin Siciid Maxamuud Gahayr weligay ismaanaan jirin. Nin aan ixtiraam u hayuha, nin aan fikirkiisa ixtiraam u hayuha. Maantaynu u baahanahay Siciid Maxamuud Gahayre kaloo fara badan oo runta ku addima, oo xaqa ku addima, oo runta sheega, oo waxa weeyaan danyarta la dhibaataynaya sheega, oo cadaalad darradiyo dulmiga ka hadla, oo musuq maasuqa ka hadla, oo qaraabakiila ka hadla. Hadalkii waa dheereeye, aad iga raalli ahaada. Waxaan ku soo koobaya guuda xisbiga ka xisbi ahaan, maadaama anagu xisbi curdina aan nahay, halkana aan islahaada xisbiyadiidii ka facaweynaa kala bar bay qaadanayaan bugaagta. Waxaanu qaadan doonaa 100 buug inta tamartayda ah, 100 buug, 100 buug. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Siciid Maxamuud Gacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inuu imanka jannada ku jiro. Ilaahay idankii camalkii jannada lagu gelayay iyo dhaqankii lagu gelayana waa lahaa. Siciid Maxamuud Gahayr shakhsi cajiiba oo unique oo gaara buu ahaa. Dhaqan ka duwan dhaqannada Soomaalida buu lahaa, oo ah waa mid ku yar dadka, oo ah xilkasnimo iyo istirid, xilkasnimo iyo istirid. Waayadan dambe dadku waxay u badan yihiin inay danahooda weliba ay si xun uun u doonaan. Isagu danihiisa xitaa inuu si fiican u doono wuxuu ka horraysiin jiray inuu danaha dadka duruufo adag uu ku doono. Dhaqankiisii iyo halgankiisii iyo juhdigii uu ku jiray waxaa laga yaabaa dad badan inaanay macno u samaynayn oo aanay fahamsanayn. Waxayse ahayd wax cajiiba. Adduunyada dad baa bedela, dadka yar ee tirada yar ee bedela buu ka mid ahaa Siciid Maxamuud Gahayr. Naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxa uu ahaa tamar Qof kastaa waa tamar, laakiin qofna tamartiisu way shaqaysaa, qofna isagay dhigtaa tamartiisu markuu waxba ku qabsan waayo, waxna cid ugu qaban waayo. Siciid Maxamuud Gahayr tamaraan joogsan buu ahaa, energy socda buu ahaa, isdiro wanaagsan buu ahaa. Siciid Maxamuud Gahayr macallin buu ahaa. Ma garanaysaa sababta uu Siciid Maxamuud Gahayr uu doorar kala duwan uu qaatay? Tamartu markay shaqaynaysa wax walba way qaban kartaa. Hadda imaka inaad maqasheen baa laga yaabaayo, qof baa ku takhasusa isha, qof baa ku takhasusa engineering, qof baa ku takhasusa maaragtay, qofba waxbuu ku takhasusa. Laakiin waayadii cilmiga la kobcinayey, raggii sayniska iyo aqoonta heerka soo gaadhsiiyey field walba way ku takhasusi jireen, waayo iyagaa samaynayeyba. Siciid tamartaasoo kaluu lahaa. Waxa uu noqday macallin macallimiinta ugu wanaagsan oo iskuulka oo keliya aan dhigine suugaanta gudaheeda ugu dhaadhacay, oo afkeenna qabyada ah iyo suugaanteenna aan la falanqaynin falanqeeya, wax ka qora, u fiirsada, deedna ka noqday marjac. Waxa uu Siciid Maxamuud Gahayr noqday weriye ka wanaagsan weriyaasha oo dhan. Haddii weriyana iskumu aqoon, sababtoo ah waxyaabaha aan laga warramin ee muhiimka ah ee ay ahayd muhiimadda in la siiyo ayaa weriyaashu markay gabeen isagu ka warrami jiray. Activist buu noqday oo xuquuquhu u doodi jiray. Siciid Maxamuud Gahayr wax kastuu ahaa oo wanaagsanba Ilaahay u naxariisto. Marka waxaa loo baahan yahay Siciid Maxamuud Gahayr inaynu maaragtay buugga isugu nimaadno. Waa wax fiican in la xusaa, waa wax fiican. Waxaase ugu sii fiican waa la isku dayanayaa. Bini aadmigu waa isku dayasha in lagaga daydo kartidiisii sida togan u shaqaynaysay. Siciid Maxamuud Gahayr ballan habsaami jiray may jirin, nin aanu duruuftiisa la garab taagnayn muu jirin, cadaalad darre dadka kuma raaci jirin. Eebba naxariistii jannaha ka waraabiya. Nin hadal lagu dhammaynaya ma ahayne, Ilaahay sidiisoo kale haynaga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.